Hagaag daawadayaal, waan filayaa in muuqaalkaasi aad ka hesheen. Ilaa waxaa igula xiisaha badnaa ee gabadha markaa isku dayday in markaa ay iyadu raashin ay cunto sabuulka weliba.
Ee bidaarta gashay.
Kadibna Waxay is tiri fududayso adoo gacanta ku cun, bal maxay ahaytoy makiinadan wareeganaysa intaa gashato, bal afka uun u taaga, moogtahay waxay ka raacay daawadayaal ujeedeen.
Timihii ka fideen. Laakiin Farxey, makiinadaas ilkaha xuma dhigayso?
Inta badan marka la fiiriyo baraha bulshada dhawaanahan waa lasoo dhigayay, weliba raggaa u badan ayagoo ku cunaayo.
Shiinas kuwa shiinas arkaan. Intaana waa eber eh.
Oo yacni ay ka qaadatay.
Waa raacdaa.
Waagaag, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan markan maraynaa. Labada sheeke ugu dambeysa ayaan rabaa idlow markan inaan aqriyo oo la iisoo diray. Sheekooyin badan ayaa noola soo diray toddobaadkan, laakiin waqtiga ayaan saamaxaynin.
Okay.
Sheekadan magacaygu waa Axmed Sagal oo jooga Etoobiya, gaar ahaan DDSI buu yiri, magaalada Jigjiga. Waan idin salaamay Iidle iyo Farxiyo. Beri baa waxaa waan ka qaadnay.
Horta maan ka qaadno
Haya, ma qaad hadde adaa u xil saaran.
Reer Jigjiga waa salaaminaa.
Marka adiga akhrinaysan anaa u xil saaran, marka aniga akhrinayaan adaa u xil saaran.
Ah, reer Jigjiga waa salaaminaa, 114 ku salaaminaa, saaxiibkeena aad u salaaminaa isna.
Waa tahay. Beri baa waxaa webi socda oo biyo ah soo ag maray saddex nin oo sonkor wata.
Sonkoray wataan.
Haa. Daawadayaal, markaa kadib weel ayay biyo kusoo qaateen sida baaquli oo kale ay ku shubteen, kadib sonkor ayay ku darsadeen, macaanay la noqotay. Yani biyihii marka sonkorta lagu daro macaanay noqonaysaa, moogtahay. Waa saddex nin oo laakiin wuxuu soo raaciyay doqomo ah, daawadayaal. Waa tahay. Intaa kadib waxay dhaheen buu yidhi, webiga dhan hawada macaanaadee aan sonkorta ku wada darno.
Masdaada kiish.
Haa.
Webiga inay ku miciyaan rabaan.
Kuma ciyaanay raba. Markii go-aanka ay isku raaceen oo ay ku wada dareen, waxba waa ka dhadhami waaye, ilaan sokorta biyihii ayaa la tegay buu yidhi. Mid ayay ku dhaheen, waryaa gal oo soo walaaq kulahaa ama ku qasmalaha, sokorta way fadhiisatay. Waa tahay. Kadib markuu webigii isku tuuray, miriqdiisa dambe lama arag ee meeshu ku dhintay dheheen.
Kuwii kale waxay is dhaheen ninkii oo sonkorta wada fogaday.
Saaxiibka kulaha labadii kale waxay dhaheen, keligii ayaa cunaya sonkortii salka fadhiisatay, bal orodoo soo eeg. Midkii labaad ayaa la dhahay, midkii labaadaa loo diray, asna webigii ayuu tagay, webigii baa la tagaa la yidhi. Asna ilaa dabaal ma yaqaanaan, waana doqomuu soo raaciyay qofka sheekada noo soo qoray. Xariifkii kulaha saddexaad wuxuu dhahay, malaha labadoodii ayaa ku heshiiyey inay sonkorta muudsadaan.
Waa inaan ka daba tagaa.
Ha.
Waa inaan ka daba tagaa.
Sug uu yidhi, haa, waa inaan ka daba tagaayo dhahay. Wallahi waxaas kama yeeliyo dhahay, labadooda intay hoos fadhiisteen sonkortii.
Ee sonkorta cunayaan. Ana intaan joogaa.
Ah, ma dhaceyso dhahay.
Waa wada qabi karnaa.
Kiisashkayga sonkortana meesha ku maqan tahay. Kadib biyihii ayuu isku tuuray, waana uu ka daba dhintuu dhahay, saddexdoodiiba halkaa ayay ku tageen uu dhahay.
Allah
Sheekadan waxay ka turjumaysaa buu yidhi dhibka ay leedahay doqonnimada.
Ilaah u naxariis doqon. Doqono badan naxariis.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Sagal oo sheekada noo soo qoray. Sheekada ugu dambeysay aan hayo ilow waxay ku saabsan tahay ragga xaasaska leh. Iska fiiriya daawadeer, iska fiiriya idinkeena, waa tahay.
Ragga xaasaska leh ayaga u taallaa.
Haa.
Aniga u dhiga hadin.
Waagaag.
Rag inta xaas leh.
Ayaga u taala macnaha waa jeedisay.
Ayaga u taallaa.
Okay, waa tahay, waa tahay.
Xaasle idinka idin taallaa.
Waagaag, ragga xaasas kale haddana taleefanada dumarka kale ee ay la sheekaystaan magacyo kale ku qora si aysan xaaskooda uga shakin.
Jaamac iyo Faarax Wallah dad aqaan ogahay waday waday.
Sidaa taqaanidaa dadaa kugu soo dhacayba.
Waday ku soo dhacay caawa waa dhegeysanaya kule waa daawanaya.
Waa tahay. Waxaa sheekadan soo diray Cabdiqaaliq Daahir Abwaan Qays oo Maraykanka jooga. Sheekadan America nooga soo diray.
Waan ku salaaminaa xilligan trailer saariya mena.
Ha, ama taraago.
Reer waa shaqaystaan soo mugid. Tareen ka shaqeeyaan waa xamaashanaa. Sida Yurub oo kale erar sugay maahe.
Waa tahay. Nin ayaa xaas qabay, gabdho kale oo badan ayuu la socday oo uu la sheekaysan jiray sida inta badanba dhacda. Si aysan xaaskiisa uga shakin, ugana xanaaqin ama uga caroonin, ayuu magacyada hablihii uu la socday waxa uu ku seefgaraystay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, wasiirka Jarmalka, wasiirka UK, safiirka Ukraine iyo wax saas ah ayuu teelkiisa marka Oo ay gabdhuhu soo wacaanba, daawadayaal, waxaa kusoo qorma wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka iyo Ukraine iyo Allah, maxaa la isqiyaamay, waa tahay.
Aniga yaqaan magalaya.
Yaa u sheegaysaa?
Aniga.
Daawadayaasha.
May.
Waa tahay. Waxaa soo wacay marka habeen habeenada ka mid waxaa soo wacay, ayuu yiri, wasiirka UK xilli uu hurdo uu jiifo isagii.
Oo tabcaanay tahay ka taallo.
Taleefankiisa. Ha, Taleefankiisa aa soo wacay.
Wasiirka UK soo wacay. Haye. Xaaskii qabatay.
Ha, xilli uu hurdo, waa gabar magaceeda lagu seefgareeyu dhahay xaaskiisii. Waxay istiri, odaygu waa hurdaaye, ha toosinin, isaga daa, wixii soo wacay ha soo wacaani. Inta fiiris UK ka aamustay iyadoo aad ula yaaban wasiirka UK oo ninkeeda soo wacay oo telka gacanta ku haysa, ayaa haddana waxaa soo wacay wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka.
Siyaad Barre.
Yacni gabar kale waaye.
Ha, fahansan, ha.
Waa tahay. Waxay istiri, allele, xaalku ma sahlane, kan America ka qabo oo yuusan ku dhaafine, bal ugu wuxuu dinayaa. Macnaha Yurub waxay istiri waa iska caadi ya, laakiin mar hadduu America soo wacay waxay istiri ka qabo.
Aniga Hadda maxaan ku dhahay hadda maxaan ku dhahay aniga? Dadka America jooga waa dad xamaasho.
Haddii aad shaqaysto.
Shaqaysto, ma garatay?
Ha, marka taleefanada waa la qabanaa.
Telefoonada waa la qabanaa, laakiin dadka Yurub joogo waa ta hore kugu sheego, waa iska reebaan.
Yurub inta badan waa gashaaye, bal yaa ka deg.
Madaga ah, laakiinse waa ka degaya.
Waa tahay. Waa inay kaasoo dacwadaan maarata.
Yaa waay.
Yurub.
Dee aniga naftii xarasha u hayaa, mogtahay.
Maraa ku noolayd miyaa?
May, waa Soomaaliya.
Maraa ku noolaa ma ay tiri horta?
Waa ka tegay.
Ah, waa ka guurtay.
Canada aada, laakiin ha, laakiin intay soo wacaan waxay kuleeyihin, idlow labiskaa baasir ku tahay. Wax intii Taasaan ku dhibsatay.
Oo, marka taasaa ku dhibsatay?
Waxay kuleeyihin, niyow fanaanada baasir ku tahay.
Waxaan jaakadan inaga
shaatiga baasir ku tahay, haa. Surwaalkaaga baasir waaye.
Maku qurxoonid camal.
Haa, kabaha fakina ka tahay.
Bismillaahi raxmaan.
Marka dhibaato badan kala kulmaa.
Waa waxyaabo kala daran.
Inaan galo qosbanaa marka.
Ha, okay, waa tahay. Sheekada aan sii wadnay iyadoo markaa iyadoo aad ula yaab wasiirka UK waxaa soo wacay wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka. Marka waxay tiri, Allah lehe, xaalku ma sahlanay, wasiirka Mareykanka waa inaan ka qabataa, ay isdhahday. Mise gabar kale ayaa kasoo dhex hadashay iyadoo leh, baby, waan ku sugayee, soo caawa casho iima wadaysid?
Siyaad Barre. Tan ugu xun wallaahi.
Marka intay aad iyo aad u xanaaqday ayay teelkii meel isaga tuurtay. Xoogaa kadib ayaa waxaa soo wacay iyadoo xanaaqsan, ilaa maxay tahay ninkii iyada qaban wuu jiifaa oo waxba kama warhayo. Iyadoo xanaaqsan haddana, daawadayaal, waxaa lambarkii waxaa soo wacay lambar uu ku qoran yahay sheekh. Intay ku booday oo ay qabatay ayay tiri, adna kii isku meerin lahaa miyaa tahay? Tiri, iimaanka beele. Waagaag markii daawadayaal oo wasiirkii Maraykanka uu noqday arrimaha dibadda Maraykanka gabar ay noqotay oo caawa soo casho ima geenaysa meesha ay kasoo baxday, telefoonkiina ay tuurtaa, waxaa soo baxay lambar kaleeto haddana soo wacay oo ay ku qoran tahay sheekh. Waryaa kii isku meherin lahay maatay tiri. Waagaag marka wuxuu yiri abwaanka sheekadan soo qoray, wuxuu yiri, ragow, dumarkiina beenta ka daaya. Maxaa ka leedahay?
Taas miyaan ka leeyahay? Oo rag keli miyaa eedda la saaraa? Dumarka waa khiyaano badan yihiin. Ee khiyaano badan.
May sheekadana soo gaartaan ka sheekeynana soomaa ilo.
Haa, laakiin adiga marba dumarka culeys, ragga culeys saartaa, mogtahay?
Maya, sheekadii liisoo qora akhriya car waa kaasaa. Sheeko gabdhaha ku saabsan ha la iisoo qoro, meeshaanan ka akhrina toddobaadka dambe ha isoo gaarto, waa kaasaa. Ha la Maxaa soo qoray?
Anaa soo qoraya. Anaa soo qoray waxyaabo badan oo la kulmo, mogtahay?
Aye.
Anaa soo qoraya marka.
Waa tahay. Ayadoo ayna ka ahayn inaad qof macarka inaad gabdhaha taagayso.
Saan hadda wasiirkii waxaas iyada ay ragga soo qorayaan.
Ha, iyadoo dumar jirto.
Abti iyo adeer iyo waxaas soo qoraan.
Dumarkana.
Iyo aabe iyo.
Marka maxaa leedahay, la iska daayo, waxaas ma fiicneen.
Marka labada qof seemkooda dhig adiga.
Aad iyo
Everyday waa waraaqadaha qaybta rag lay qaadataa.
Yaa ii soo diray hadde? Isla haddana ragaa soo diray, macnaha hadday gabar soo diray caawa waxaa dhihi lahayd bes waay dagaal. Waa hagaag ilo qaybaha dambe
Waa cambaarayna raggaas motion keennay.